Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, yowma laa yugnii mowlan can mowlan shay-an walaa hum yunsaruun, ilaa man raxima allahu, inahu huwa alcasiizu alraxiim. Ina shajarata azaquumi dacaamu lasiim, kalmuhli yaglii fi lbuduuni kagalyi alxamiim, khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim, huma subuu fowqa ra'sihi min cadaabi alxamiim, duq inaka anta alcasiizu alkariim. Ina hada maa kuntum bihi tamtaruun. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiinin fii jannaati wacuyuun, yalbasuuna min sundusin waisabraqin mutaqaabiliin, kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin, yadcuuna fiiha bikulli faakihaatin aaminiin, laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa, wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Fadlan min rabbika, dalika huwa alfawzu alcadiim. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun. Fartaqib inahum murtaqibuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad oo suuratu Dukhaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey koonkan oo samaawaadkii arlada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabas inuusan u abuurin oo loo abuuray Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa in loo daliishado. Ma anaan abuurin ayuu dha Ilaahay samaawaadkii arlada iyo waxa u dhexeeya ilaa annagoo markaasi waxaa weeye xaq ku dheehan mooyaane oo sugayna koonkaas in loo daliishado qudradayna iyo waxdaaniyadayna. Hase yeeshee dadka badankoodu simin kastaba ha joogaane arrintaas ma garanayan dha Ilaahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa maalinta qiyaamo dadku laba qaybood weeye. Dad markaasi waxa weeye adilada koonkaas rumeeyey oo mu'miniina oo alla qudradiisa waxdaanidiisa u daliishaday, Ilaahayna sidaa ku rumeeyey, iyo dad beeniyey oon waxba maaragtay aan rumaynin oo kufaara. Arrintaas marka waxa weeye dadkaas labadaas qayboodoo ay yihiin iyo qiyaamo sida ay kala noqonayaan ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Maadaama qiyaamo la ysu soo bixinaayo, kaafirkii beeniyey Ilaahay beenshay iyo bacsi iyo qiyaamadii iyo mu'minkii rumeeyey meel laysugu keenaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inna yowma alfasli, kala saarka maalintiisow dha Ilaahay, ayaa miiqaatuhum yaboohoodu uu ahaaday ajmaciina dhammaanow dha Ilaahay. Dadkan hadda waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey meesha lagu kala saaraayo oo waxa weeye waxay lahaayeen lagu abaal marinaayo oo lagu jaasinaayo waa maalintaas yoomulfasliga la yidhaahdo weeye. Yoomulfasli markaasi waxa weeye yoomulqiyaamaha. Qiyaamada waa magcaan badan tahay. Waxa yoomulfasli loogu magacaabayane khalaa'iqda ayaa markaasaa la kala saarayaa oo waxa weeye fariiqun filjannati wa fariiqun fi saciira ayaa dhacayso, in qolana waxa weeye janno la geliyo, qolana naar la geliyo ayaa lagu kala baxayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: inna yowma alfasli, kala saarka maalintiisow dhah Ilaahay, waa qiyaamada markaasi oo Ilaahay addoommanka uu kala saaraayo, ayaa miiqaatuhum yaboohoodu ahaaday, mawcidkooda weeye, waa jamiiculkhalqi weeye, ajmaciina dhammaanow dha Ilaahay. Maalintaas ayaa la kala saarayaa. Kufaartii waxaa weeye cadaab daa'ima ayay gelayaan, nicmo oo daa'imana Ilaahay waxuu siinayaa dadka mu'miniinta ah. Yoomadan ka bedel markaas yooma maalin ayaa yoomulfasligu ahaaday, laa yuqnii uusan ka daaficaynin mowlan mid qariiba howdha Ilaahay can mowlan mid kaloo qariiba shay-an shay uusan ka daaficaynin. Yooma maalin weeyowdha Ilaahay yoomulfasligu laa yuqnii uusan ka daaficaynin, waxba uusan ka taraynin, mowlan mid qariib ah, mid qaraabaa weeye qariibkiisa kaleentood, can mowlan mid kaloo qariibkiisa shay-an shay uusan ka daaficaynin oo waxa uu tari kara aysan jirin. Dadka mu'miniinta inay isu shafeecayaan.
Waa Ilaahay waanu soo marnay Qur-aanka wax badan, laakiin waxaa weeye mid oo qariiba oo qariibkiisina uu kaafir yahay waxba u tari maayo. Kufaarti wax isu tari maayaan, qofkii mu'minana waxaa weeye kaafir waxba u tari maayo, saasaa laga wadaa. Marka mawlan, mawlaha macno badanaa la isaga idlaaqaa. Hadda waxaa laga wadaa mid qariiba weeye, biqaraabatii weeye, ama sadaaqo saaxiibnimo ka dhexaysay, shay-an shay uusan ka daaficaynin oo cadaab. Walaa hum aynana ahaanayn ow dha Ilaahay kuwaasu yunsaruuna kuwa loo gargaaro cadaabka Ilaahay laga manciyo. Ilaa man duul mooyaane ayuu dha Ilaahay raximallaahu alla uu naxariisto. Ilaa man ruux mooyaane raximallaahu alla uu naxariisto. Dadka alla u naxariistana maalintaas dadka mu'miniinta weeye. Maxaa yeele qofka alla u naxariisay waa dadka alla u naxariistay way isu shafeecayaan, idanka Ilaahay bay isugu shafeecayaan. Marka shafaacadii ah waxaa la soo reebayaa inay wax isu taraayaan, idanka Ilaahay inay wax isugu taraayaan dadka mu'miniinta ah. Marka hadda istisnahan ilaa man raximallaahu inuu mutasil yahana waa suurtagal. Macnaha waxaa weeye laa yugnii qariibun can qariibin ila almu'miniin, saas sidoo la dhihi tegey. Mid qariiba qariibkiisa waxu tara ilaa mu'miniinta mooyaane, ayaga shafaaco ayaa loo idmaayaa, markaasaa bacdigood bacdiga kale u shafeecaya. Inuu istisnahanu munqadicu yahana waa suurtagalo oo la yidhaahdo walaakin man raximallaahu laa yanaaluhum, dadka Ilaahay u naxariista gaari maayo maa yaxtaajuuna ilayhi ilaa man yanfacuhum min almakhluuqiina, saas la yidhaahdo. Ilaa man duul mooyaane ayuu dhahay raximallaahu alla uu naxariistay, kuwaas waa isu shafeecayaan. Innahu allana huwa alcasiizu, allihii qaaliba weeye Ilaahay, oo Ilaahay qaalib wuxuu ku yahay fii intiqaamihi min alkufaari weeye, gaalada Ilaahay uu ka aargudanaya maalintaas oo intiqaam uu ku samaynaayo mujrimiinta Ilaahay subxaanahu watacaala beeniyey, maalintaasaa Ilaahay intiqaam uu ku samaynayo oo Ilaahay ka aargudanaya waxay adduunyada markaas ay ku galeen. Innahu allow dha Ilaahay huwa alcasiizu, allihii qaaliba weeye, allihii awood badan weeye, cid la tartami karta ama iska celi kartaahi aysan jirin. Alraxiimu allihii naxariista weeye Ilaahay, haddana mu'miniinta waa u naxariisanayaa, mu'miniintana Ilaahay waa u naxariisanayaa. Cadaabka noociisa markaasi lagu cadaabayo kuwaas kufaarta ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu dhahay inna shajarata zaquumi, zaquumo geedeedii ou dhah Ilaahay, dacaamul asiimi, kuwa dimbaabay dacaamkooda weeye, cuntadooda weeye. Inna shajarata zaquumi, margashada geedeedow dha Ilaahay, akhbasu shajar weeye, geedaha midda ugu xun weeye oo aad iyo aad u qaraar weeye. Zaquumadatan hadda waxyaabo badanaa geedo badan ayaa hadda waxaa weeye dhulkan hadda Tihaama ilaa Yamanta iyo meelahaasaa lagu sheegaa, laakiin waxaa weeye waddankeena xataa waa ku taala. Waxaa weeye geedkan la yidhahda qabeebiga ayaa markaasaa lagu sheegaa, oo markaasi dharkaynka kasii daranoo qabeebiga waxa weeye wuxuu leeyahay qodxana waa leeyahay, haddana waxa weeye wuxuu leeyahay caano dhiimaayo iska leeyahay. Waa geed khabiis oo wax cuna aysan jirin ama cuni karaba aysan jirin. Marka miisaalaa laga dhigayaa ee kaas waa kasii xun yahay. Inna shajarata zaquumi, zaquumada geedeedii ou dhah Ilaahay, dacaamul asiimi, kuwa dimbaabay oo kufaarta ah cuntadooda weeye. Wakhtigii nabiga haddii laga soo qaado Abiijahal iyo raggii lamid ahay weeye, oo markaasi asxaabil ismi alkabiir ahay, dembiga weyn dadki galay. Laakiin zamin kasta ayay arrintaanu taagan tahay, qoladaas kaliya maahane cid kasta oo maaragtay dembiile ah ayaa Ilaahay saas ugaga dhigayaa inay markaas ay cunaan weeye. Dacaamu ahli naar weeye markaas, saasaa markaasaa la sheegaa. Waayahay dacaamul asiimi ou dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa dimbaabay cuntadooda waay dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalmuhli, murud xaal uu la tooyahay, ka dardari zaydi weeye. Saliidda markaasi waxaa weeye markii saliiddaas ama sisinta la shiido qashinka ka baxayoo kaleento, saas waxyaabahaasa lagu ayaa lagu miisaaliya oo madowgaa weeye. Kalmuhli waa khabar labaad weeye, murud waa la too dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaqlii ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa karayaa shajaratu zaquumkaasu filbuduuni, caloosha ayuu ku karayaa. Amase taqlii xaal ay taa tii karaysow dha Ilaahay filbuduuni, caloosha ku karaysa, caloosha ay ku karaysaa weeye.
Qalyan u soo qadaro karid oo ka qaliil xamiimi, biyihii kulay karkoodii oo kale ah, oo caloosha markaasi ayadoo markaasi kulaylah ayay caloosha gelaysaa, ku karaysaa, mindhiciradoodii iyo xididadoodii wixii dhammay ayay jaraysaa, markaasay dabada kasii daynayaan, sida meelo kale qur-aankan uu tegi doono. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqlii xaalay taatay amase yaqlii waa karayaa shajaratu zaquumkaasuu dha Ilaahay filbuduuni caloosha ayuu ku karayaa, ka qaliil xamiimi ow dha Ilaahay qalyan karid oo ka qaliil xamiimi, biyihii kululaay karkoodii la too ah. Markaas waxaa loo leeyahay midka asiimka malaa'igta ayaa markaasaa loo dhahayaa oo zabaaniyada ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay khuduuhu qabta, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'il jaxiimi, jaxiima bartinkeeda u jiida ayaa leeyahay. Maalintaas ayaa waxaa weeye kaafir oo dhan dembiga iyo balaayada iyo ay haayaan Ilaahay maalintaasuu ku jaasinayaa. Waxaa la leeyahay markaasou dha Ilaahay khuduuhu qabtow ayaa la leeyahay, alla qabtaa leeyahay. Qabasho oo markaasi cadaaba weeye, markaasoo si adag loo qabanaayo. Malag ayaa maxsharka imaanaya weliba, markaasaa waxaa weeye halkii mar wuxuu gacanta ku qabanayaa, waxaa la sheegay 700,000 ayuu hal mar u qabanaya, markaasuu dhaarta ku firdhihaya. Khuduuhu qabta, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'il jaxiimi, jaxiima bartankeeda u jiida. Halkaas markii la sii geeyane waa lagu sii cadaabayaa, ayadoo hadda haddii laysaga daayo naarta iyadoo cadaab ay ugu filan tahay ayaa haddana naarta dhexdeedaa lagu sii cadaabayaa. Uma subuu shuba ayuu Ilaahay leeyahay fowqa ra'sii madaxiisa korkiisa min cadaabilxamiimi, xamiimkii cadaabkiisa ku shuba, biyihii kulay cadaabkooda kusoo shuba. Min alxamiimi aladii laa yufaariquhu alcadaab, cadaab ousan faaruqayn weeye. Waxay kasii xayl dheertahay yusabu min fowqi ru'uusihim ilxamiimu. Uma subuu shuba ayaa Ilaahay leeyahay fowqa ra'sihi, midkaas asiimkaa madaxiisa ka kor, min cadaabilxamiimi, biyihii kulay cadaabkooda uga shuba. Madaxii ayaa looga soo shubayaa, markaasaa haragoodii oo dhan wax walba daadanaya. Wax badana qur-aanku soo mara, kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaaba weye. Si waxa weeye waxaa laga wadaa liyakuuna muxiidan bijamiici jasadihi, si waxa weeye cadaabku jirkiisoo dhan markaas u hareereeyo oo meel kasta markaasi cadaabku ugaga maro, walciyaadu billahi tacaala. Haddana waxaa la leeyahay markaasi duq dhedhami, cadaabka dhedhami, innaka adigu anta adigu alcasiisu mid sharaf lahaa tahay, alkariimu oo wanaagsane saad sheega jirtay. Kufaarti waxaa weeye markaasi adduunka hadda sharafta iyo walaxaan nahay iyo saasaan nahay dhihi jiray ayaa lagu jeesjeesayaa maalintaas. Markaasaa awlaadda ammaan maahan, duq dhedhemiyaa leeyahay, cadaabka dhedhemi. Innaka adugu anta adigu ta'kiid weeye, alcasiisu casiisaa tahay saad sheega jirtay, alkariimu oo maaragtay sharaf leh. Waa tii markaasi Abijahl uu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam isagoo ku jeesjeesaaya qabiilkiisana markaasi isku halaynaaya, maa bayna jabalayha acaza wa akrama minii, buurahan markaasi Maka ku hareeraysan wax aniga markaasi waxaa weeye iga ciso badan oo iga karaamo badan ma joogaanuu dhah. Ninka meeshaan markaasi haysta oo ugu magac dheer aniga ayaan ah. Magaca dheer iyo waxa lagu faanaayo iyo addoomankii Ilaahay oo saas lagu dulminaayo waxa weye waa laga shalaayaa. Maxaa yeele waxaa maantaas dhiha duq innaka anta alcasiizu lkariim. Ilaa hadda qof kasta oo daalima waxuu sheeganayaa sharaf iyo maqaam iyo awood iyo waxaasuu sheeganayaa. Sidaasaa leeyahy markaa amarkan waxaa weye ihaane iyo taxqiira loo waa la xaqirayaa. Nin casiisa oo kariima ayaa tahe, bal cadaabka dhidhimiyaa liyaa is aragtiine hadday waxa weye wax kuu tarayaan. Inna haadaa midkan ayaa loo leeyahay oo aad arkaysaanoo cadaabka maa kii weeye kuntum ahaateen bihi isaga tamtaruuna kuwa shakiya. Cadaabka aad shaki jirteen ood dhihi jirteen cadaab ma jiro, waxaas waxba kama jiraan, waa la iska sheeg sheegaaya. Cadaabkaas kii laftirkiisa waa leeyahay. Inna haadaa midkaan ayaa loo leeyahay, inna haadaa midka kan cadaabkaan aad arkaysaan oo idin haaya maa kii weeye kuntum aad ahaateen bihi isaga tamtaruuna kuwa shakiya. Sidaas ayaa marka waxaa weeye kufaarti daalimiinta ahay Ilaahay u cadaabayaa.
Hadda markii waxaa weeye sunnada Ilaahay kitaabkiisa ku duleersatay, markii laga hadlo dadka xuxun iyo ma'aalkooda oo naftu ay ka naxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaa si dadka mu'miniinta qalbiga loogu qaboojiyo. Waxa weeye dadka wanaagsan oo mu'miniinta oo mutaqiinta maalinta qiyaame waxay iska leeyihiin ayaa laga warramayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina, kuwa mutaqiinta oo Alla ka cabsaday. Waxaa loo baahan yahay taqwo. Qoladii hore maxay ahaayeen? Mujrimiinay ahaayeen. Saasou Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda kuwaan mutaqiinta Ilaahay si subxaanahu wa tacaala wanaaggan iyo jannadatan ayaa Ilaahay u yaboohay. Ina almuttaqiina, mutaqiintii owdha Ilaahay waxay muqaabil u tahay ina shajarata zaquumi dacaamul asiimi. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina, kuwa mutaqiinta fii maqaamin, maqaamay ahaanee, majlis weeye, meel la fadhiisto weeye, amiinin oo Aamina, majlis oo aamin ah ayay tegayaan. Waa jannada majaalista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey, taasaa laga wadaa. Fii maqaamin ow dha Ilaahay, maqaam ayay ahaanayaan ka amiinin oo Aamina. Waxaa weeye amiinin waxaa loo leeyahay meel haddii waxaa weeye maqaam ay leedahay laakiin amni aysan haysanin, maqaamkeeda waxba tari maayo. Noloshu waxay wax ku tartaa waxay tahay amnigaasay wax ku tartaa. Haddaan amni uusan jirin, raaxo nolol yeelan karta ma jirto, wax horumara ma jiraan, wax la gaari kara ma jiraan. Waxa weeye horumarku waxa weeye waa amniga waay. Dadku bani aadamku hadday amni helaan waa noolaa karayaan, maxaa yeele noloshii albaabkeedii aba loo furaba. Laakiin albaabkii noloshii oo ka xiran ayaa wax kala la qabanayaa, taas wax suurtagelaya maahan, waxaan jiran weeye markaas oo beenbeena weeye taas. Amniga ayaa muhiim ah, xayaatada adduunyada asaga ayaa muhiim u ah. Fii maqaamin ow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, maqaam ayay ahaana amiinin. Hadda amiinin waxa Ilaahay u dhahay subxaana wa tacaala waa markaasi khawf, cabsiyaa laga aamiya. Meel cabsi lagu joogo waxa weeye maqaamkeeda waxba tari maayo. Fii jannaatin ow Ilaahay, beerayaalo ayay ahaanayaan. Waa khabar labaad weeye. Fii jannaatin, basaatiin weeye oo filjannati, beeraha jannada weeye, iyo wa cuyuunin, ilaalyaalo, ilihii webiyaashii dureeraaya weeye, oo mar dhow haddii Alla yidhahda aanu ku tegi doono. Iyo wa cuyuunin, ilaalyaalo ayay ahaanaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala, cuyuuntii oo markaasi webiyaashii dureeraayay oo jannada ku yiilay ayaa laga wadaa. Saas weeye. Anhaar oo markaasi tajri taxta alqusuur, sarahooda hoosooda soconaysa. Yalbasuuna ayuu dhahay, way xiranayaan haddane min sundusin, xariirta teeda jilacsan. Yalbasuuna way xiranayaan min sundusin ow ilaahay, xariirta teeda jilacsan, iyo wa isabraqin, xariirta teeda kakan. Maa Raqa min adiibaaji wamaa qalada minhu weeye. Oo waxa weeye korkana waxay saaranayaan xariirta midda jilacsan, midda adagna way ku jiifanayaan. Iyo wa isabraqin ow ilaahay, xariirta teeda adag. Mutaqaabiliina xaalihiin kuwa isqaaqaabilaya, waa isqaaqaabilayaan, waa isu imaanayaan, waa isu marxabaynayaan. Laa yanduru bacduhum ilaa qafaa bacdin, qof qofka kale qadaadkiisa fiiraysa ama qoortiisana ma jirto. Maxaa yeele sariirahooda ayaa la wareegaaya. Markaasay markay kala tegaayaanne ayagoo isu jeedo, indhaha iska fiirinaya oon qadaadka isu jeedinaynin ayay markaasay isu hambalyaynayaan. Mutaqaabiliina ayuu dha Ilaahay subxaana xaalihiin kuwa isqaaqaabilaya. Kadaalika waxaa weeye markaasi khabar mubtadiisa xadfan yahay weeye. Alamru amarku kadaalika sidaas weeye. Sidaas ayay markaasi waxaa weeye jannada ay ugu raaxaysanayaan dadka mu'miniinta. Jannadii markaasi waxa ay ku helayaan haddana oo ziyaadada, Alla wuxuu dhahay: wasawajnaahum, waxaanu la xiriirinay, bixuurin, naaga cadcadowdha Ilaahay, ciinin oo indha waaweyn. Wasawajnaahum ow dha Ilaahay, waxaanu la xiriirinay oonu u sawjaynay bixuurin ow dha Ilaahay, taswiij ayaa laga soo qaaday oo qaranaahum weeye markaasi. Maxaa yeele dadku markay isguursadaan way xiriir bay yeelanayaan, way xiriirsamayaan. Bixuurin ow dha Ilaahay, naaga cadcadowdha Ilaahay, ciina oo indha waaweyn. Waa sifada markaasi xuuralciinta si xoog lana insha Allahu tacaala subacaan oo soo dhowo, subax khamiis ayaa insha Allahu tacaala ugu tegi doonaa oo aad iyo aad looga warrami doonaa. Bixuuri naaga cadcadowdha Ilaahay, ciina oo indha waaweyn ow dha Ilaahay. Waa markaasi waxa weeye binisaa'in biidli, naaga cadcad weeye, Oo waasicaatul acyun, indhahoodu ay waasic yihiin, macnaha quruxda weeye. Quruxda marka la tilmaamaayo waxa weeye caddaanta iyo indhaha markaasi waasac ayaa lagu tilmaamaa. Indhaha markay yaryar yihiin foolxumo weeye. Wixii markaasi caddaankaas aan ahayna asaguna waxa weeye wax saasa ma ahan. Xuralciinta markaasi tilmaantooda waasicaatul acyun weeye. Xuurta markaasi albayaad mutlaqanaa laga wadaa layidhi, ama waxa weeye xuurtu waxa weeye shiddatu bayaadil cayn, isha caddaanteeda ayaa aad iyo aad maaragtay aha u daranoo qaybta caddaankaa aad iyo aad u caddan weeye, iyo inta kaleo madowgeeda weeye. Indhaha laftirkoodu waxay ku qurxan yihiin in qaybta cadna caddaankeeda uu muuqdo, inta kalena madowgeedu markaas uu muuqdo weeye. Waxaa la isku khilaafay ma waxaa afdal ahaa layidhi jannada haweenka adduunyada mase xuuralciinta. Sida markaasi raajixa waa ku tegi doonaa haddii la yidhaahe, haweenka adduunyada oo ahlu jannaha noqday ayagu waxay ka fadli badan yihiin kuwa maaragtay jannada lagu abuuray. Maxaa yeele waxaa la weriyey aadamiyaadka ayaa afdal ahaa layidhi xuuralciinta 70,000 oo licfi ayay ka ziyaada yihiin layidhi. Maxaa yeele aadamiyaadku ayaga adduunyada waxay soo sameeyeen wax badan, daacadii Ilaahay bay soo sameeyeen, takaaliifay soo mareen, maaragtay geeriyay soo mareen, wax kastay soo mareen, jaribaad bay soo mareen. Markay ayaguna ahlu janno ay noqdaan xuuralciintay ka mid noqonayaan. Tii zawjkeedii markaasi waxa weeye uu ka dhintay oo waxa weeye bacdigiisana aan guursan, zawjkeedii xuuralciin u noqonaysaa. Tii kaloon zawj iya lahayn laakiin mu'minadana iyadana waxa weeye zawj kale Ilaahay u yeelayaa. Marka saas weeye. Taas hadda ka horaan waxaan kusoo marnay Suuratul Axraaf aan kusoo marnay, marka hadda waxba ku laaban mayno. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wasawajnaahum, waxaanu la xiriirinay, bixuuri, naaga cadcadowdha Ilaahay, ciina oo indha waaweyn. Yadcuuna, way u yeeraayaan owdha Ilaahay, khaadumiinta oo wildaanta jannada loogu abuuray ayay u yeeraayaan, fiiha filjannati, jannada dhexdeeda owdha Ilaahay, bikulli faakihatin, faakiha la arka kulligeeda, aaminiina xaalihin kuwa aamina. Yadcuuna, way u yeeraayaan owdha Ilaahay, yadlubuuna alkhadam, khadamtay ka dalbaayaan, fiiha jannada dhexdeeda inay u keenaan weeye, an ya'tuu, inay ula yimaadaan, bikulli faakihatin, faakiha la arka kulligeeda, aaminiina xaalihin kuwa aamina. Aamin waxay ka yihiin faakihadaasu ka go'do iyo inay dhibto iyo caloosha markaasi wax ka gaarsiiso. Waxaa weeye adduunka faakihada jirta waxaa laga yaabaa qofku hadduu cuno inuu ku jirado ama caloosha wax ka yeesho, waxaas ma jiraan. Jannada wax kasta waxa weeye waa wax dhiib ahoo waxba markaasi dhibaato aysan ka imaanayn. Laa yaduuquuna, dhedhemin maayaanow dha Ilaahay haddana Ilaahay mu'miniinta mutaqiinta ah, fiihaa jannada dhexdeeda almowta, geeri dhedhemin maayaan. Adduunyadan wax kasta minay lagugu siiyane geeri ayaa markaasaa foodda kugu soo hayso, waxay kugu tarayaanba ma laha. Wax geeri ka dambaysane, raaxo geeri ka dambaysa waxba qiimaa ma laha. Laa yaduuquuna, dhedhemin maayaan, fiihaa jannada dhexdeedowdha Ilaahay almowta, mowta dhedhemin maayaan, ila almowtata, dhimashadii mooyaane, al-uulaa oo horo, tii horo adduunyada mooyaane mid kale oo ka dambaysa ma jirta weye. Ila almowtata, geeridii mooyaane, al-uulaa oo horo. Wa waqaahum, waa ka dhowrow dhahay Alla, waa ka dhowray cadaabaljaxiimi, jaxiime cadaabkeedana Ilaahay waa ka dhowray. Wa waqaahum, Alla waa ka dhowrow dha Ilaahay cadaabaljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha cadaabkeeda. Fadlan owdha Ilaahay, kaasi fadli weeye, waa masdar bimacnaa tafadulan weeye, oo markaasi la iska soo qadaro fadlankaasi fadli weeye owdha Ilaahay intaas loo soo sheegay dadka ahlu jannaha, fadligaasoo min rabbika, xagga rabbigaaga ka ahaaday. Fadli Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa hadda Ilaahay nooga warramayaa in tafadul iyo ixsaan Ilaahay xaggiisa ay tahay, oo jannada markaasi qof camalkiisa ku gelaya oo intaas ku mutaysanaya uusan jirin, sida nabigeena calayhi salaatu salaam uu dhahay, oo uu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam: axad ku gelaya jannada markaasi camalkiisa ma jiro. Ee walaa anta yaa rasuulallaahi, yaali adigan rasuulka Allow, walaa ana ilaa an yataqamadani illaahu biraxmati minhu, aniga xataa camalkayga janna kuma gelow dha rasuulku ilaa Ilaahay naxariisiisa ina ugu galeeya mooye. Marka waxaas la helaayo waa fadli Ilaahay. Wax camal oon annagu aan samaynay oon wax ku gaari karna ma jirto, laakiin in sabab loo noqdo waa laga maarmaan weeye. Daalika kaas ayuu dha Ilaahay laga soo warramayne huwa alfawsu, liibaan weeye, alcadiim oo weyn. Daalika kaasow dha Ilaahay huwa alfawsu, liibaan weeye, alcadiim oo weyn. Ahlu jannihii iyo markaasi jannadii sifadeedii iyo halkaas ayaa looga baxay. Ilahay wuxuu yidhi: fa innamaa, in kaleeta maa ina yasarnaahu, qur-aanka waan sahlnay, bilisaanika, luqadaada ayaanu ku sahlnay.
Si carabu ay u fahamto, kabacdina intii kaleentoodna isii turjumato. Fa innamaa in kaleeta maahina yasarnaahu waanu sahlnay qur-aankowdha Ilaahay bilisaanika lisaankaagaan ku fahlnay. Waa hadda meeshaanu ay ijmaal weeyaa layidhi suuradda, laakiin markii horaa si tafsiila loogu soo sheegay oo nabiga waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay qoonkaaga xasuusi kitaabkan oo cad, annagu waanu sahlnay tilaawadiisa, waan sahlnay iyo markaasi dadka in la gaarsiiyo, maxaa yeele lisaankaaga ayaanu ku sahlnay, lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan ay waana qaataan oo ay rumeeyaan weeye. Laakiin sidaas ay tahay bacdi badan ambase agsarkoodu maba aysan rumaynba. Fartaqib la korow dha Ilaahay kuwa a qur-aanka beeniyey, fartaqib koro ayuu dha iska sug halaagooda, innahum ayaguwa murtaqibuuna kuwa koranaya halaagaaga weeye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waa naga dhima doonaa, waa ka raaxaysan doonaa, waxaasay dhihi jireen. Ilaan cadowoo dhammaa saas oho waxa weeye noloshaada ayaa dhibaata ku ah. Fartaqib koro ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala halaagooda, innahum ayaguwa murtaqibuuna kuwa koranaya wey halaagaagi. Waxayse aheedaali nabiga calayhi salatu wasalaam intaan jihaadka la farin, maxaa yeele suuraddan markii aanu soo bilaabaynay suurad makiya inay tahay ayaanu soo marnay. Ee haddii waxaa weeye jihaadkii la soo dejiyey waxaa aayatulqitaal cidi sugi mayse, waa lala dagaalaya. Fartaqib korow dhah Ilaahay, soo dhowrow dhah Ilaahay halaagooda, innahum ayaguna murtaqibuuna kuwa koranaya wey halaagaagi. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 44aad oo qur-aanka ka mida. Waxaanu halkan ka gelaynaa suuraddii 45aad, suuratuljaasiya. Hase yeeshee hadda waxaa weye casharkeen intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.